Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idiin salaamay adduunka meel kasta aa ka joogtiin. Waxaa kusoo dhawaatiin channelkayga Ifraax Bashiir Kitchen. Maanta waxaan sameynayaa doolshada aada ujeedaan sawirka ka muuqato oo la dhaho barita kabko. Meeshaan waxaa iigu diyaar ah bur, hal koob iyo haafkiisa oo bur ayaa meeshii aan kusoo diyaarsaday. Meeshaan kale koobkan waxaa ku jira 2 koob oo waxaa ku jiro oo kerma oo cream oo laba baako, baakadaas meesha idinkaga muuqatay aan idiin tusiyey ayaan ku daray, labadiisa aan ku daray. Iyo waxaan isticmaalay oo kale half koob oo caano ayaan isticmaalay. Asxaabteyda, waxaan isticmaali doonaa laba xabo ukun. Labadaas xabo ukun waa la kala bixinayaa. Qeybta jaalaha meel gooniyaad ku ridanaysaa, ayadoo dhibic jaala aysan kaa gaarin qeybta cadaanka ah. Marka hore waxaa ka baxsanaysaa qeybta jaalaha, meel gooniyaad ku ridanaysaa. Sidaas aa ujeediin ayaa u baxsanaysiin, iyo sidii adiga aa kuu fudud aa u isticmaali kartaa. Hadda waxaan sameyneynaa, waan shiidanaynaa qeybta cadaanka ayaan hadda waxaan ku shubay makiinada oo maxaa la dhahaa doolshada ayaan ku shubtay. Marka hadda waan shiidayaa qeybta cadaanka, waxaana ku darsanayaa sokortii ayaan ku darsanayaa. Markii sokortii iyo qeybta cadaanka aan isku shiido, ay maxaa la dhahaye ay adkaato, oo waxaa isku dayeysaa hataa aad waxaad ku dareemeysaa inay ay adkaatay in kale. Saxankii aad ku shiidanaysay ayaad gedinaysaa. Markaa gedisid waxaa ku ogaanaysaa inay si fiican ay kugu adkaatay, ay si fiican u qasantay, saasaad ku dareemeysaa. Haddana waxaan ku shubayaa sokortii aa ujeedid ayaan ku shubayaa. Qeybtii cadaankan kuwa ku shubay, marka xigtana waxaan ku shubay sokortii. Sokortii iyo waxaa isku shiidmayaan iyo maxaa la qeybtii cadaanka. Markaa isku shiidid waxay wada naqanayaan sidii oo maxaa la dhahay aaday cad ay wada naqanayaan, isku cadaanayaan, way isku shiidmayaan. Sida hadda aad ujeediin oo idinkaga muuqato ay isku naqanayaan. Ukuntii qeybtii caddeed aan isku shiiday iyo sokortii sidaanay kusoo baxeen, sida aad ujeediin oo meesha idinkaga muuqdo, way isku cadaadeen, sida xumbadii oo kale ayay u adkaatay. Waa kaasaa. Markaa saas u diyaarsatid kadib waxaas meelaad dhiganaysaa. Kadibna hadda waxaan rabaa qeybtii kale oo jaalaha inaan sameeyo. Asxaabteyda, haddana waxaan rabaa inaan ku shubto koobka haafkiisa oo subag, ama 100 garaam subag isticmaal, koob haafkiisa oo sokorna isticmaal. Kadib makiinada ayaan daarayaa, kadib waa isku soo noqonaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Asxaabteyda, markii ay cabaar ay qasanto kadib waxaa sameynaysaa ukuntii ayaa qeybtii jaalaha ayaa waxaa ugu ridanaysaa xabad xabad, xabad xabadaad ugu ridaysaa makiinadiioo daaran oo tartiib u socoto. Markii ay isku qasmaan, halkii xabo markuu isku qasmo kadib waxaad ku darsanaysaa xabadii kale ayaad ku daraysaa. Waatana hadda aan ku daraayo aa ujeediin. Kadibna markay cabaar qasanto, ay cabaar ay isku qasanto makiinadii ayaa haddana ay si fiican iskugu qasanto. Waa kaasaa hadda aan joojinaya makiinadii. Asxaabteyda, hadda waa kanaa, way noo diyaar waaye. Hadda waan ka fufujinayaa inta iiga dhedhegtay. Kadib waa kana saxankii waa kasoo fujiyey. Waqti dheerna maxaa la dhahaye waan soo shiidnay si iskugu burburaan, waqtigii ayaa nagu dheeraanaya, saas darteedaan usoo jarjarnay. Haddana waxaan rabnaa inaan ku darsano burkii, hal koob iyo bar oo bur ayaan u isticmaalaynaa. Haddana waxaan ku shubayaa wax yar oo caano ah, waa koob haafkiisa oo caano, wax yar ayaan hadda ku darsaday. Hal mar ma la rabo caanaha inaad ku dartid. Kow waxaa ku qasaysaa wax yar caanaa ku darsanee, kadib waa qasay sidaa ujeediin. Markaas si fiican aad isku dhexgelisid kadib ayaa waxaa lagu darsanaa ku darsanaysiin maxaa la dhahaye burkii ayaa hadda ku darsanaysiin wax yar wax yar wax yaroo buraa hadda ku darayaa. Haddana markaan wax yar bur ku daro oon isku qaso, haddana kadib waxaan ku darsanayaa caanihii aa ujeediin, wax yaraan ku darsada, waan ku wada darsaday. Kadib haddana waan isku qasanaa. Markaan isku qaso oo si fiican aan isku dhexgeliyo, ma loo baahna makiinada inaad ku qastid, gacantaad ku qasanaysaa. Maxaa la dhahaa caagaasiit hadaa haysatin u isticmaala ama qaando u isticmaala, sida idiin fudud. Marka burkii qaybtii hadda u dambeeyey ayaan ku darsaday.
Si fiican burka iyo isku dhexgeli. Markaa isku dhexgeli, sidaas aa ujeedin aa u qastiin. Kadib waa noo diyaar. Waxaan sameyneynaa saxanka oo foornada ayaan xaansho soo saaranayaa. Saxanka fidsan oo foornada ama midka gudan, kii aa rabtid isticmaal. Xaansha ayaan hadda saxankaas aa ujeediin aan soo saartay. Kadib waxaan sameynaa qeybta oo koow waxaan ku shubayaa qeybtii jaalaha oon aan soo diyaarsaday ayaan koow hoosta ayaan dhigayaa. Dabaqa koowaad ayuu noqonayaa. Saxankaas ayaan ku fidfidinaa. Markaa saas ugu shubatid kadib, asagoo dhan cajiinkoo dhan kusoo wada gediso saxanka. Kadib waxaa sameynaya ku fidfidi si geesahana ayuu kaa gaarin, dhexda saxanka ayaad ku ekeysiineysaa. Markaad ku ekeysiisid oo maxaa la dhahaye, waad fidfidinee. Markaad fidfidisid kadib, ilaa geesihiisa uusan kaaga gaargaarin, dhexda ku ekeysii cajiinka. Marka si tartiib sidaas hadda aa ujeedid, si tartiib tartiibkaas ayaa u fidsanee. Qaandadaasiiti balaarka ayaa ku fidfidinee oo caaga. Haddii rabtidna qaanda waa u isticmaali kartaa. Qeybtii jaalaha sidaana iskugula ekeysiinee oo saxanka aad ugu fidfidinee. Haddana waxaad noo bilaabanayso qeybtii labaad. Qeybtii kow aan soo qasanay, qeybtii caddeed ayaa sidaan si la mid ah ayaa sidaasoo kale aada u marmarsiinaysiin, asxaabteyda. Sidaan oo hadda qeybtan jaalaha aan saas aan u marmariyey, sidaas si lamid ah ayaa haddana aada u marmarinaysiin qeybtan kale labaad. Maxaa la dhahaa, si tartiib oo maxaa la dhahaye oo fudud u marmari si oo qeybtaas kale hoose aysan kor kuugu soo marin. Si tartiib oo maxaa la isku dhegatiran ayaad u marmarinaysiin. Maxaa la dhahaa, waxaana la rabaa inay iswada gaaraan ayaa la rabaa, inay iswada gaarsiisiin. Marka sidaas oo la socda, marka ila socda insha Allah. Asxaabteyda, markii sidaan aada u diyaarisid oo sidaan aan u diyaarisid oo isku sintid kadib, waxaa gashanaynaa foornada. Foornadane waxaa geysanaysaa 200. Markay waxyar kuu kulaato kadib, intaadan gelinin ka hor, waxaa geynee 175 ayaad geyneysaa. Waa kanaa hadda foornadii ayaan geliyey, waana ku xiray. Dabkana la soco. Wuxuu noogu karayaa 30 daqiiqo ayuu noogu karayaa. Marka oo la socda. Marka haddana waa kanaa oo waan diyaariyey, way soo baxday 30 daqiiqo kadib. Doolshadii sidaas ayay kusoo baxday aa ujeediin. Carafteeda maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Asxaabteeda, meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday qeybtii kale aan kor kaga sharxi lahaay ayaan inta kusoo diyaarsaday. Meeshaan waxaa idinkaga muuqdo laba koob oo waxaan soo diyaarsaday oo kareemkii ahaa oo laba baako oo kareem ah. Halkii koob waxaa ku jiro hal baako, koobka kalena waxaa ku jiro baakadii kale ku jirto. Waxaan isticmaalay kareemkaas aad ujeediin ayaan isticmaalay. Meeshaas ayaan ku shubtay, wuxuu noqday intaas aa ujeediin. Hadda waxaan ku shubayaa koobkii koowaad oo kareemkii ayaan ku shubay makiinadii. Koobkii labaad ayaan ku shubtay. Kadib waxaan soo qaatay 4 qaando oo sokor ayaan ku shubtay, makiinadii ayaan ku shubay. Kadibna waa isku shiidaysiin, waa la isku qasayaa. Markii aan ku daray sokortii iyo 2 koob oo kermadii kareemkii ayaan ku daray, maxaa la dhahaa, kadibna waa daaraysiin makiinada. Haddana ha isku qasanto. Markay si fiican iskugu qasanto ay adkaato. Meeshaana waxaa ii yaalo aan soo diyaarsaday laba baako oo strawberry ayaa meeshaan iigu diyaar ah. Kadibna meeshaas kalena waxaa iigu jiro laba baako oo blueberry iigu jiro. Kadib waxaa la sameynayaa, markii ay qeybta Kareemka oo isku qasmaan. Kadib waxaa sameynaya blueberryga soo dhaqo, strawberrygana soo dhaqo. Kadibna waa jarjaranaysaa sidaa jeceshahay u jarjaro strawberryga, ama balbalaarka dhigo ama maxaa la dhahaa jarjarkiisa yareyso, sida adiga jeceshahay u isticmaal, ama raac habka aniga aan u jarjaranayo u sameyso. Kuley qaab qurux badan ayaan u subsaday aniga. Kuley waana arki doontiin habkaan u sameynayo. Marka oo la socda, asxaabteyda. Blueberryga ma u baahna in la jarjaro, asagaaba yaryar sidaa ujeediin. Marka waxaa la jarjarayaa strawberryga bes ayaan jarjaranayaa oo si yaryar aan u jarjaranayaa. Asxaabteyda, kareemkii iyo sokortii aan isku daray haddaan rabaa inaan daaro oo si inoogu qasanto. Maxaa la dhahaa, markaa saas iskugu dartiin. Kadibna maxaa la dhahaa, makiinadii ayaan daaranayaa oo la socda. Asxaabteyda, makiinadii aan hadda joojiyey, sidaana noogu soo baxay kareemkii iyo sokortii aan isku qasanay, sidaan ayuu noo noqday. Kadib waxaan gashanayaa firinjeerka. Intii maansikadii ama strawberryga aad ka jarjaranaysid firinjeerka sii gasho siduu kugu sii qaboobo. Haddana waxaan afka ka jarjaray strawberrygii ayaan jarjartay, afka ka jarjaray. Kadibna waan sii jarjarayaa oo la socda. Asxaabteyda, waa kanaa doolshadii oo noo qabowday oon ka dhigtay laba gobol ayaan ka dhigtay. Waa kanaa, maxaa la dhahaa, waxa aan soo diyaarsaday strawberrygii aan soo jarjartay iyo blueberrygii oo dhinac yaalo. Waxaana rabaa hadda habkii oo aan iskugu dardari lahay inaan idiin tusiyo. Waxaan rabaa doolshada inaan ka dhigto laba dabaq inaan ka dhigtaan rabaa. Haddana waxaan marsanayaa kareemkii oo firijeerkii noogu sii jiroon kasoo bixiyey oo noo qaboobay ayaan haddana marmarinayaa doolshadii iyadoo noo qabowday. Ayadoo kuleel ha marmarin, way kaa dhilaaleysaa. Asxaabteyda, markii sidaas aad u marmarisid kareemkii aad wada gaargaarsiisid, kadib haddana waxaan rabaa inaan ku kor sharxo blueberrygii ayaan dhammaan rabaa inaan ku kor sharxo oo sidaas aad ugu dhibcisid. Maxaa la dhahaa, waxyar aad kala dhedheereysid sidii oo si oo maxaan ku dhahaa booskaasiiti oo micnaha spaceka yar aad u dhexaysiisid oo aad u gashatid. Maxaa la dhahaa, strawberrygii ayaa kadib ayaa la gelgelinaya, aad gelgelinaysiin. Sidaas aa ujeedin ayaan uga gashanaysaa si oo tartiib tartiib ayaad u gelinaysaa. Qeybtii koowaad markii aad diyaarsatid oo maxaan ku dhahaa isku dhegatirtid oo micnaha si fiican aad isku dhexgelisid, kadib waxaa sameynaya qeybtii labaad ayaa marka kalena aan u gudbaynaa. Marka hore waad ujeediin, qeybta koowaad ayaan weli ayaan hadda wadnaa, aan hadda saarsaarayaa. Maxaa la dhahaa, intaan usii gudbin qeybtii labaad, hadda waa kana qeybtii koowaad saasay diyaar noogu tahay. Kadib haddana waxaan la gaaray qeybtii labaad aan saaraynaa. Mana loo baahna inaad geesaheeda, maxaa la dhahay, aad kareemka marisid. Doorshadan sidaan aad ujeediin ayaa loogu talagalay, noocan ayay u sameysan tahay. Marka noocan tixraac oo maxaan ku dhahay u sameysta. Qeybtii labaad ayaan hadda saas u saaray, aad ujeediin, waan sii gediyey. Maxaa labada qeyb waxaa la rabaa inay sinaato sidaa ujeediin. Maxaa la dhahaa, haddana waxaan marinayaa kareemkii ayaan hadda sidaas u marmariyey, isgargaarsiiyey, waan soo jarjaray si oo idinkana aadan u caajisin oo maxaa la dhahay aad si fiican aad ila socotiin. Asxaabteyda sharafta leh, qaandadii ayaan ku wada simay, kareemkii dhan ayaan marsiyey. Wixii dhan qiyaasta waa wax dhan waa isla egyihiin.
Oo wax kaa haraaya malahan. Markii sidaas aad isku dhedhex marisid oo aad wada sintid kadibaa marka haddana sidii hoosta qeybta hoos oo kale aad usoo sharxatay ayaa u sharxanaysaa. Maxaa la dhahaa, qeybta hoosa u maleyna inaan marinaayo, qeybta kor ayaa marinaya. Qeyb yar waxyar hoos u dhacday aan waxyar gees ka mariyey. Maxaa la dhahaye, haddana waxaan soo jirtay hal xabo maansikadii ama strawberrygii oo isqabay ayaan jarjaray, aan geeskan horena dhigay, qeybtaas kalena ayaan saartay sidaa ujeediin. Maxaa la dhahaye, dhexdana waan ka sharxayaa. Waxaan ku sharxayaa strawberrygii iyo blueberrygii ayaan dhexdana ka gelinayaa. Haddana waxaa meeshaan aad ujeedid aan hadda saarsaarayaa blueberrygii ayaan ku taxayaa, geeska ilaa geeskiisa kale ayaan isku soo saarsaarayaa. Kadibna maxaa la dhahaye, waxaan saarayaa, maxaa la dhahaa, strawberrygii ayaan haddana ku sharxayaa oo la socda asxaabteyda. Asxaabteyda, waxaan jeclahay waqti kasto inaan idinla wadaago oon idiin soo gudbiyo waxyaalo fiican, cunto fiican, macmacaan fiican inaad ka faa'iideysatiin ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Channelkana waa channelkiina, subscribe-ka iyo share-ka iyo like ku dadaala. Maxaa la dhahaa, noo sii saara, maxaa la dhahaye, saara, maxaa la subscribe-ka si oo idinkugu soo dhaco waxyaalaha cusub aan soo gelino, sidoo idinkugu soo dhaco waxyaalo cuntayo badan oo kala duduwan iyo macmacaano badan oo kala duduwan ayaan jeclahay inaan idiin soo geliyo insha Allah. Marka haddana sidaan ayaan u sharxay, doolshadiina waa inoo diyaar. Sidaa ula socotiin samaysta, aad ayay u macaan badan tahay sidaa ujeediin oo idinkaga muuqdo. Maxaa la dhahaa, samaysta, sidaana u sharxada. Marka waa kaasaa, doolshadii waa inoo diyaar. Maxaa sugaysiin hee asxaabteyda? Korkaas hadaarat waa ka sharxan kartaa, hadaaratid geesahana sharxaada waa ku darsan kartaa.
Kuley ani muuqaalkan ayaa idiin soo gudbiyey oo saan u quruxda badan. Maxaa la dhahaa, 2 saacna frinjeerka ku hay. Markaasaan u diyaarsatid kadibna waxaa waaye, maxaa sugaysiinaya? Ku baashaala yaa caruurtaada ama naftaada ama asxaabtaada ku casuun. Miiskana sidaan aada ujeediin ayaan idinkugu qurxiyey. Waa kaasaa, asxaabteyda, waa kanaa, waan soo diyaariyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidan quruxda badan aada ujeediin, wixii indhaha ay ku qancayaan ayay naftana ku qanacdaa. Waxaan u malaynaa, asxaabteeda, inaa indhihiina kasoo bogateen. Miiskiina waa guduud, doolshadiina waa gaduud. Waxaad noo saartaan subscribe-kana waa gaduud. Subscribe-ka noogu dadaala, noo saara, waana ku mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegay kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda sharafta leh.